Waxaa magaaladan Helsinki soo gaaray wafdi uu horkacaya madaxweynaha Midland and Hiiraan State, Injineer Cabdiqaadir Aadan Cabdi Jiraabey, oo ay weheliso wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, Marwe Suldaana Cadaay, iyo madhuufdi ballaaran oo markaasi ka kala socday wadamada Skandinaviyanka oo isla maamulkan ka tirsan ayaa dhammaantood waxaa lagu soo dhoweeyey dalkani Finland, oo ay markaasi horkacayso jaaliyadda Soomaalida dalkani Finland, ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liitto iyo weliba ururka markaasi jaaliyadani maamulkeeda uu ka soo jeedo. Iyagoo dhammaantoodba jaaliyadda markaasi Hiiraan ee dalkan Finland ayaa iyaguna si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo maamulkiisa dalkani Finland. Isla mar ahaan waxay shir ballaaran ku qabteen xarunta dhalinyarada Soomaalida ee dalkani Finland ee markaasi marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Kanafa. Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, Cabdirashiid Cawad Diriye, iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka midnimada Soomaaliyeed Somaali Liito, Mudane Aadan Maxamed Aadan, iyo weliba Professor Axmed Xiji iyo odayaal fara badan. Hadalkan markaasi waxaa qaadatay wasiirka haweenka iyo qoyska ee maamulka Midland and Hiiraan State, Marwo Suldaane Caday.
Waxaan idinku salaamay salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sidaan aada noogu soo dhaweyseen dalka Finland. Waa wax aan iloobi doonin sida sharafta leh iyo sida loo agaasimay xafladan qiimaha leh. Waan idinkaga mahad celinayaa dadka reer Hiiraan iyo marti sharafta kale ee la socoto ee reer Finland. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Hiiraan and Midland, dowladda goboleedka Hiiraan and Midland, ayaa waxaan leeyahay walaalayaal, waa idinkaga mahad celinaya mar labaad. Waxaan jeclaa lahaa inaan wax yar ka taabto haweenka reer Hiiraan and Midland. Haddii ay imaqlaayaan inta joogtay inta maqanba, waxaan jeclaa lahaa inaan ku noqono wadankii si aan u toosino dhaqankii iyo caruurteennii oo dibadaha ku dayacan iyo kuwa gudaha ku dayacan.
Kadibna hadalka waxaa qaatay madaxweynaha maamulka Midland and Hiiraan State, Injineer Cabdiqaadir Aadan Cabdi Jiraabey, oo u mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed ee dalkana Finland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa madaxweynaha sida.
Waxay ku jirtaa oo yani wadanka meelaha ugu dhibka badan ay ku jirtaa. Xuduud ballaaran bay leedahay. Xabashidii baa xuduud la leedahay ilaa Baydhabo, ilaa maxay ahayd Daafeed ay xuduud la leedahay. Waxa aan u tagnay ama ujeedadana markaan idiin soo koobo ama lagu kalifayba, nin kasta oo reer Hiiraan uu dareensan yahay, Hiiraan meeshii Soomaali weyn laga abuuray waay. Soomaalida maanta xorriyadda ay ku naaloonaysa dadkii abuuray traitor kuma naqan karno annaga, dadkaas ma daba mari karno. Waxa waaye taariikh soo jireen ay jirto. Waxaan leeyahay nabadoono, ugaasyo iyo siyaasiyiin kala dambeysa hagta gobolkaas. Yani nin yani taariikhda sidaas profesorka idiin sheegay, odayga nabadoonka ah Hiiraan wuxuu ka ahaa suldaanka ah. Annaga odayaasha nabadoonadan bari ma lahayn, qoraxsan ma lahayn, mid ka yimid Jawiil ma lahayn, mid ka yimid Qalaf ma kala qabin. Odayaasha nabadoonada waxay lahayn ixtiraam iyo respeto gooni ah, ugaasidana waxay lahayn ixtiraam iyo respeto gooni ah, siyaasiyiinteena sidaas oo kale. Okay, isbedelaa yimid, waxbaa yimid. At the same time weli ma dhicin Hiiraan yani ka gadooda ama kasoo horjeesta dhismaha qaranka Soomaaliya. Hiiraan weligeed waxay u taagnayd, hadda u taagnaan doontaa, aniga iyo wax iga dambeyn ay sii wadi doontaa dhismaha qarannimada Soomaalida. Annaga agteena waa muqadas, waana wadi doontaa.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.